89-kii calankii ay Soomaaliya lahayd oo gumaysan jiray, kii ku xigay waa berigii dee mataqaanaa de Kennedy uu de meeshu house niggerkana uu ahaa ninka Majeerteen, field niggerkana uu ahaa ninka Hawiye ee dee beeraha lagu falan jiray. Way soo socotay calaamadii labada shabeel lahayd ee loo bixiyey Soomaaliya iyo Somaliland ee nalagu dee mataqaanaa sheeka nacnacda ahayd. Markii dambe ee dee mataqaanaa ugu dambeysayna calankii ugu dambeeyey uu ka ahaa. Taariikhdu been ma sheegto. Soomaaliya Talyaaniga intuu haystay 1800 iyo dhowr iyo siddeetankii kasoo bilow ilaa iyo 1960gii intuu ka tegayey, calankii ugu dambeeyey waa kaa. Labadaa shabeelna waxay ahayd shaabadda dhan ee dee madaxtooyada lagu saxo oo la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya labadii isku biiray wey, waxna loogu sheekeeyo. Marka nimanka dee colonialku wadamo badan, waddankan aan joogo colonialka calankii uu noo sameeyey ayaa ilaa hadda aanu haynaa. Maalin walba waxaanu dhahnaa aanu iska dejino oo midaanu samaysanay aanu samaysano. Kii Britishkii baanu haynaa ilaa maanta waddankan joogo. Maalin walbana waxay ku leeyihiin Cawaale waxa sameeyey nin Abgaalah iyo nin hebelah iyo nin kana. Walaalayaal, ku quuso quraanjo, quraanjo ku quuso. Daad Soomaaliya lahayd calan baa loo sameeyey iyo annagaa samaysana cirkoo kale ee waxa weeye iyo shantii weligeed iyo allaheedba colonialka kii uu kuugu tegey iyo kuugu talin jiray kunkaa sano ku dhowaad unbaa halkaa kaaga cad. Marka ilma adeerayaal, anigu kolley de waxaan leeyahay Soomaalaay, runta naftiinna u sheega oo calankan gumaystuhu idiin sameeyey haddaad sii haysanaysaane beenta ah iyo haddii kaleba idinka idiin taala haddaad iska rogaysaan.
Wareedha, calamaba lagama hadlayee, calanba laga hadli maayee. Odaygii Trump Xasan baan u diiday buu yidhi meeshan inuu soo galo.
Waa taan la huwinaya dee, waa taan la huwinayaan ka wadaa shaluu mara, waa taan la huwinaya.
Iminka ninkan professorow soo dhawow, professorka xagwaad. Iminka ninkan marxuumku waxba kuuma qaban karaynu taagan yaho, isaga laftiisaa ooyaya oo wuxuu ku leeyahay inaanu kaa ku huwinno uun.
Hooyadiisuu soo xasuustaa le markaasuu ooyey.
Gowdhe gowdhe, Fiqina halkaas ula taagan yahay. Kanaanu ku huwinaynaa waxba male, dhib ma laha. Innakaba stadio baan leenahay, ciyaalkeenna waxbar, ciyaalka wax uga faa'iidee. Halkaa firimigaagaa ku jira. Midda kale, Maraykanku waxa ay kugu shaabadeeyaan cid kaa furfuri karta iyo hadday wax kugu tilmaamaan, waxa ay kugu tilmaamaan adduunka oo dhan baa kugu rijisgaraynaya, waa lagugu rijisgaraynaya, cid kaa dhaafaysa ma leh. Iminka yarkaa shaabad baa lagu dhuftayba, ama halahaad ama yuulahaan anyhow waaba sheegeen hadda iyagu macluumaadka waxay yidhahdeen cidda diyaar waa inaanu la wadaagnon ha timaada baa layidhi. Ciddii doonaysa inaan macluumaadka dheeraadka la wadaagno waa intaas, waa brief bay yidhahdeen, waa in yar oo aanu soo dirnay, laakiin bay yidhahdeen macluumaadka dheeraadka cidda u baahan nala soo waa nala soo xidhiidhi kartaa. Ama waxaa wax ka daran hayeen baa lays odhanayaa dee odhali yaa cidda ugu tegaysa odhanaysa annaga nala wadaag waxa aad haysid iyo waxaa annagaa diyaar u ah. Kaa laftiisana waa isna sidaas si la-eg baa isna cirib qadhe looga sii jeexayaa, ilaa waxaan dabada isku wada haysaa. Waa kii lahaa odaygu lahaa, oday baa lahaa ilaa Xasan haddii laysfaagfaago buu yidhi, ilaa Xasan laftiisa ayaa ka soo xabada ritay meel kale. Waxaan meesha joogo oo dhan ba isku rarana ah, waxaan oo dhan baa isku wada, waxaan oo dhan baa dee wada xanjo iyo musbaar meel laga wada keene, wax bayuuriba ma jiraan. Waxa dhanba loox iyo xanjo iyo musbaar meel laga keenay weeye. Waxaan federaalka ee meesha tan la isugu keenkeenay ee Rooblow ku jiro oo Xasan ku jiro oo dhinacan mid kale kaga jiro oo xagga mid kale u fadhiyo oo waxaan saa isu dhex fadhiya oo gebigeeduba waa bahal hoostaas waa ramaad dab baa kaga shidan horta, waxba saa u ramaadsan. Marka horta meeshaas waa meel runtii cilmigeedu badan yahay. Maraykankuna maba aaminsana qof halkaa ka yimi inuu fidh yahay, maba aaminsana, waayo Maraykanku Xalanu fadhiyaa, sirta isagaa loo soo gudbiyaa ugu horrayn, iyagaa sheega haddii meel guri dabqabsanayo, iyagaa sheega, waayo waa sirdoon, meel walba uu ogyahay, ilaa kuwa iyo kuwan iyo meelaanay ogeynba ma jirto. Haddii balbala gubanayso iyagaa sheega, balbaladaas ha laga fogaado, way guban doontaa, warbixintaasaana soo gaadhaysa, ha laga fogaado. Cid odhan kartaa Maraykanku warbixinada tan uu soo saaro ee qolada Arsenal iyo waxaana la odhan jiray halkaasay wax ka udheel hebel bay wax ka fulinayaan, miyaa aragteen madax ka hadlaysa oo odhanaysa horta Maraykanow maalinba waxaad sheegtaan hudheelkaa ka yaaca, barxaddaa ka yaaca, horta idinku warka kan xaggaa ka keentaan? No way, cid ku odhan karta xataa ma jirto meeshaa, lama odhan karo dee. Haye, waa ka yaacaynaa baa layada. Dadka waxaa lagu baraarujiyaa ee halkaa ka yaaca, waddadaa ka yaaca, hoobiyaal baa ku soo maqan, hudheelkaa ka carara. Yaa u sheega qolada Xalanaa warqadi ka soo baxdaa, halkaa iskaga yaaca, beri garoonka lama gelayo, iskaga yaaca. Laba cishiyo buu iska xidhnaada markuu doono. Waa taa ogeydeen. Ma yidhaahdaan idinka macluumaadkan hortaya idinla wadaaga meeshan in balaayo iswada dhex huruddo oo dadkan xitaa dee ay fooraraan, kuwan xataa laftoodu inay fooraraan oo hadba xaggii la doono dee loo jeediyo. Qofku dee waa iska qofku waa ina gumeed haddii gacantiisu hoosayso. Haye, halkaa ka tag, haye, halkaa ka carare, haye, qamandidii halkaasaanu idiin dhignay, haye. Haddii gacanta lagugu hayo wax walba waa lagu yeedhinayaa. Halkaa ha isku tegin, sida ilmaha dabka lagaa ilaalinaya, halkaa ha isku tegin, halkaa taga, halkaa ka kaalaya, annagaa mas-uul idinkaa. Waa meesha noocaas. Marka maba aaminsana, iyagu way ogyihiin, xataa way ogyihiin sababaha ay cid kasta oo qoladaa ku dhawaata iyo Xasan iyo xitaa laftoodu in fiiro gaara loo yeesho. Dabcan inay qolada FIFA la wadaagaan iyadaan war waxaan niyow adduunka hanagu ceebaynine, annagana hanugu sharafteyda ha ku dilinine, haddaanu la liidanaaye Soomaalidii kaleba haddaanu waanu iska xidhnay, albaab hanugu furinine, joojiya godweyd kana saara. Waa awoodaan, wax kastay awoodaan. Wax kastay awoodaan. Laakiin waxaan arkaya kuwana calankii Maraykanka gubaya, iyagoo maanta waxaan arkaya iyagoo haddana calankii Maraykanka haddana gubaya oo kan haddana si sawirkiisa sii sita, oo Maraykankii Xalana uu joogay bay calankiisa haddana gubayeen. Waa waalidii oo haddana waa isku sii caddaynayaan, waayo mar walba waxay ku odhanayaan Maraykankaan la dagaalanay, Maraykanka annagaa cunnay, Maraykanka 94 miyo 93 baanu xagga kale u rognay, annagaa ka adag. Bahashan malawaaniguna waa dhib badan tahay. Maraykan baad sheegaysaaye, Dowlad kasta inaad qabsataad isku dayay, waa dhibaato. Marka hadduu fursado kala qaadan lahaa iyo isaga laftiisa dee inay ku tuugsi tagaan bay doonayeen oo ay lahaayeen dee igaarkayow, dalkaagaad halkaa ku gaadhay, dalkaaga ayaad halkaa ku gaadhay, heerkaa ku gaadhay, inaad caalamka ka mid noqotid dalkaagaad ku gaadhay, dalkaagaad ku gaadhay inaad caalamka ka mid noqotid, inaad firimbi noqotid, inaad samcaddaadu kor u kacdo, dalkaagaad ku gaadhay. Dalka uu ku gaadhay xagguu joogaa markaa? Xagguu dalka uu firimbiga markaa uu dalka uu wax ku gaadhay, dalka wax ku gaadhayaa kan baanku saaran yahay miyaanu ahayn gebigiisaba la baangareeyaba. Dalkaagaad halkaa ku gaadhayna way leeyihiin, heerkaa dalkaagaad ku gaadhay igaarkayow, waxaa ku soo gala yaa dalkaagaa kuu baahan, dalkaaga inaad wax u qabatid. Habar hadday tidhaahdo dalkaasaan xaabo ka gurayaa, waxaa la leeyahay dalkaaga ha ilaawin, dowladdaada inaad taageertid oo dowladdaada xaabadaa marka lagaa iibsado ood qayb u keentid ha ilaawin. Waa meel barmuudaa wax waliba la
Wareedha iminka ma qoladeena Somaliland horta waxaan daniba inooguma jirto. Wixii Soomaaliya yidhaahda iyo wax dowladda Soomaaliya iyo hooyadaas Soomaalidu waste baa loogu jawaabaa. Wax allaale wax Soomaali la yidhaahdo oo ka jira dalka Soomaaliya la odhan jiray berigii hore iyo dadka Soomaaliya isku Soomaalina maaha. Ka Jabuuti jooga miyaa la yidhaahdaa ka Soomaaliyeed? Maya. Dadka la leeyahay Soomaalida horta innagay ahaayeen. Dadka kale inta badan waa la Soomaaliyeeyey, waa ku dhegsan yihiin magacaa, waa ku dawarsadaan. Waa inaynu gubno sanadkaa maanta ah. Haddaynaan gubin sanadkaa maanta ah, innaga lafteennu khasaaraynu nahay. Horta dowlad Soomaaliyeed dowlad la yidhaahdaa ma jirto gebigeedaba, meella kuma qorra, xitaa kuma qorra UN-ta. Waxaa la odhan jiray waxaan markii la midoobay ee de midoogii aan saxda ahayn, Soomaali baa la odhan jiray wuxuu eg republic. Laakiin wixii waxayba ahaayeen wax feega oo aan labada daraf saxeexin. Markaa dowladda Hawiye waa in la yidhaahdaa. Dee maamul goboleed waa dowlatul mustaqila, ilaa dowlad may gaadhine, dowlad xitaa lama odhan karo. Waa dowlatul mustaqila, dowlad kumeel gaadha oo Hawiye leeyahay weeye. Yaan laga yeelin qolooyinkiinan kale laftiina dee tashada ee haysta Kismaayo iyo dee Garoowe, dowlatul mustaqila samaysta. Sababtoo ah magacii Soomaali waa lagu xaaray meel kasta oo dee aad tagto. Magacii Soomaali meesha lagaga xaaray waa magaalada Muqdisho. Maalinay islaan uurle inoo yidhaahdaan waa isboorti, maalinay afar afqarmoone oo magaalo wada jooga ay yidhaahdaan Soomaaliyay matalayaan, maalin ay yidhaahdaan United Nationka ninka inoo fadhiya waa nin jilibka yaga ah. Waxaa lama dhegeysan karo iyo edabdarrada ah. Hawiyow meel istaaga, Soomaalidana ku gabanaysaan. Calankeedii waa dhacay, filinkaasi waa dhammaaday. Xasan ba ugu dambeeya, talo kale ma haysataan. Wax Soomaali la yidhaahdo oo ka shaqaynaya Soomaaliya oo dambe ma jiraan. Wallay ka tahay oo billay ka tahay oo tallay ka tahay, waa laydinku dhaaranaya. Soomaaliya dambe, xitaa magaca Soomaaliya oo dambe ma jirayo. Puntland iyo Jubbaland iyo dhulalka North West iyo meelaha dee maamuladu ka jiraan waa inaad tashataan. Yugoslavia laga dhigayaa dalkan, meeshii yarayd ee sigaarka u ekayd Yugoslavia laga dhigaya. Waa chapter waxaa la diyaariyey 1995 baa walaahi la diyaariyey, buugga Maraykanku diyaariyey.
Ma waxa ka qurux badan tihiin dowladihii USSR ka tirsanaa ee Yugoslavia la odhan jiray ee toddobada dal laga dhigay, Macedonia iyo maxaa la odhan jiray, wixii la odhan jiray Croatia iyo Serbia iyo waxaasaad maqasheen, Montenegro iyo waxaasaa loo qaybinayaa, sababtoo ah dowlad ma noqon kartaan totally-ba. Xamar wixii lagu abaabulo waxa weeyaan waanu ku tixgelinaynaa, laakiin magaca Soomaali waxaa wadaaga dowlad ka tirsan Etoobiya, mid Jabuuti ka tirsan oo Jabuuti la yidhaahdo, mid Kenya joogta, mid Somaliland joogta, magaca Soomaaliya wadaaga. Magac la baxa Hawiye Stan, xitaa Stantu waa dal, ma ogtahay? Afghanistan, Jakjakistan, Uzbekistan, wax adigu dee magac yar ku dara, laakiin Soomaali meesha dee loogama taliyo, Soomaali loogama taliyo. Dadkan dambaska ah ee daqiiqda ah ee Soomaali ugu liitaana Soomaaliya ma mateli karaan, ee aan siyaasad aqoon, ee caqliga ka agoomoobay, ee u haystaba dowladnimada wax gebigeedaba cambulo la siisto. Ma dhici karto. Nimankan Majeerteeniya iyaga dowlad ku filan way haystaan, oo dee dhul fiican oo shidaal leh oo macdan leh oo ballaadhan wayba haystaan. Iyagu waxa weeyaan waa dalalka waaweyn ee dee Serbiya iyo Croatia iyo qolooyinkaa kale, waa Montenegro miya? Markaa SSC maxay noqon? SSC lafteeda dowlad weynu u ogola.
SSC waa Kosovo, haddii la aqoonsan Kosovo.
SSC wax dee Kosovo ilaa hadda dee wax weeye kor baa loo hayaa hadda.
Weli ha lama aqoonsan.
UN tu kuma le dee kursi.
Caalamka inta badan ma aqoonsana.
Ha, laakiin 100 bay gaadheen, laakiin kursiga UN ta umaani lahayn, laakiin Kosovo weeye oo Albaniyiin baa ku badan.
Inta Shiinaha iyo colka, inta Shiinaha iyo xulafada la iyo Ruushka ma aqoonsana.
In adeer waxa weeye sidii aad sheegtay, professorow, waa saxiix. Soomaaliya anigu wallaahi 95 book la qoray baan akhriyey oo Maraykanku dejiyey in Soomaaliya la googooyo oo laga dhigo. Dee kuwii diyaariyeyna waa kuwan Xamar inoo joogaba ee dee ma garanay kuwii dee lagu toosiyey, ilaa qof caqli ma aqbaleene. Marka nimankaasi waxa weeyaan, Hawiyow, meeshaada yar aamin. Nimanka la yidhaahdo cadcadka iyo dadka kula degan ee faraha badan iyo jareertaana dee majority-ga ah weliba marka la eego magaalada Muqdisho, dee waxa weeyaan aakhiro waa laydin weydiinayaa. Kullukum mas'uulin kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Maadaama aad dee idinkii qabiil tihiin, iyagu qabiil maaha, waa Baajuun, waa Bandhabow, waa Shaanshi, waa Geladi, waa Begedi, waa ma garanaysaa, Allahu mustacaan, shanta caleemood waxa weeyaan waa Gendarshe. Waxaa kunkaa qabiile yaryar iyo Tunni iyo Jiido iyo ilaa iyo Biyamaal waa reer Muqdisho. Dadka halkaa jooga iyo Jareero, dee Shiidle iyo Shabeelle iyo Eyladii iyo dee oo bilyanisa way idinka badan yihiin, laakiin dee xaqoodana siiya. Hawiye istaanna isku magacaaba. United Nation sanadkaa maanta ah waa la soo gubayaa, calanka Soomaaliyana waa laga rogayaa. Xaqiiqiyan weeye, calanka Soomaaliya waa laga rogayaa. Kolley annagu dee anaga geed qodaxle idinku reebnay oo dee hadda annagu Somaliland waanu tagnay, laakiin Puntland I don't know waxay sugayso, wax allaale waxay sugayso ma garanayno. Puntland waxa weeyaan waa inay haddaba dee horta si indirect ay dowlad u tahay oo dee isu maamushaayo.
Dr. Yuflow, Dr. Yuflow, adaa wata, ma xasuusataa gabay Khaliif Sheekh Maxamed inay ku jirtay, "Eebo waxaan maaganahayaa maslixi doona"?
Haa.
Tuduucdaas ka faham, ka soco.
In adeer waxa waa ogahay, waa ogahay. Dhakda ka yeedha buu yidhi inan oday beri inan yaruu dhalay miyiga kaga tegay iyadoo 5 jira oo geeljira iskala ciyaarta, oo dee inan yaroo 5 jira ah ayuu meelaha Carabuhu joogo. Berigii dambe islaantii la soo hadlay markuu 5 ilaa 10 maqnaa, ilaa 8 meelaha, 6, oo inantii 12 meelaha marayso. Markaasuu yidhi, "Bal waranoo." Markaasay tidhi, "Waa nabada." Markaasuu yidhi, "Inantii weli geel jiri sidii mawla ciyaartaa?"
Markaasay tidhi, haa, weli waa iskala ciyaartaa geeljirihiiyo. Markaasuu yidhi, hadda dhaqda ka yeedho waa yaabi doontaan. Waxaan horta waan ogahayoo Soomaaliya dhaqda ugu weyn waxaa ka yeedhsiinaya Puntland. Anaa kuu hubataa, macluumaadkaan hayo, ciyaaray noqonay tii Somaliland.